Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay xukuumaddiisa cusub ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa sidoo kale ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro, duqa magaalada Muqdisho, agaasimayaal, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee munaasabadda hadalka ka jeediyey ayaa tilmaamay sababta ay munaasabadda u qabteen iyo sida ay ugu qanacsan yihiin xukuumadda cusub si loo sii amba qaado dadaalada ku aadan horumarka dalka Soomaaliya.
Annagoo idiin hambalyaynayna, idin soo dhoweynayna, idiina ducaynayna in badan. Waa shantii beelood bay beesha Mudulood walaalehen isugu keen yeertay. Anigu waxaan ku hadlayaa afka beesha Daarood min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni. Waxaana ballan qaadaynaa inaanu dowladda taageerno. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dowladda taageerno. Beelaha Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay sidaas sameeyaan. Baaqa marka aan rabo inaan Soomaali u diro dal iyo dibad waxa weeye, Soomaali waxaan ka rabnaa oo walaalaheen aan ugu baaqayaa inaan dowladda la shaqayno.
Hawl weyn baa idin hor taalo ay ugu horeyso dib u heshiisiin ummadda Soomaaliyeed, inay quluubta ka heshiiyaan, in geed kasta iyo guri kasta iyo tuulo kastoo Soomaaliyeed gogol nabadeed la dhigo, ummaddana gamcaha la isku qabto. Taasaa idin sugaysa. Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa in garabkiina Ilaahay galo.
Meeshan waxaa ku qoran tabeelle magac beeleed ku qoran yahay oo ah beesha dhigtay. Macnaheedu taasu ma ahan beeshaasu inay gogosha leedahay. Gogosha waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed ee inta fadhida iyo inta ka maqanba. Marka beeshaani dabkay idin gasha waa adeegiisa keliya. Soo dhowaadaan idin leenahay, mar kale soo dhowaadaan idin leenahay. Ujeeddaduna waxay tahay inaan dowladda xukuumadda cusub soo dhoweyno.
Dhankooda iyagana waxaa halkaasi ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirka diinta iyo Awqaafta ee Soomaaliya.
Anoo meel dhowow meeshaana ku xiran ayaa galab Badbaado Qaran meeshaan soo gashay, xabaddaa nagu soo dhowaatay. Qolka fadhiga aan fadhiyey dhankiisa bari bay xabaddu ku soo daadanaysay. Gurigaan deganaa jaranjaradiisana zuug baa ku dhacay. Ciidan baa meesha joogay, hoga khalkhala baa dhacay. Waxay igu dhaheen, baasha hadday sii kululaato ciidankan soo socdo waa naqaanaa, waxbana yeeli maayaan. Ee laba arrimood mid dooray igu dhaheen. Ma Sheekh Shariifaan kuu geynaa mise Xasan Sheekh Maxamuud sheegay igu dhaheen see rabta. Runtii labada ninba beesha gogoshaan dhigtay bay ka dhasheen. Runtii taas ma halmaamayo. Laakiin markii dambe xabaddaa qabowday, xal baana la gaaray. Mid kale haddaan ku daro, anoo maxbuus ah oo runtii aad u dulman ayaa waxaan dhegaysanayay raadiyaan haystay. Saan u dhegaysan jiray, maalinkii dambe wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilka ku guulaystay buu yidhi. Marka bateriyaashaan ka siibay war kale yuu sheegaya. Dhab ahaan maalinkaa kadib ma dhegaysan. Aad baan ugu farxaynaa xukuumadda inay guulaysato. Xaqiiq weeye, intaan hadday u ducaynayso ay daba taagan tahay, xukuumaddu way guulaysanaysaa.
Oday gabya ah oo annaga ahaabaa wuxuu yidhi: boqor caadila, cuqaal talayse iyo culimo miisaan le, Ilaahay cirshiga uumayow kaaga caban maynoo caddaankaanu wada loolanaabu yidhi, madow ciseen mayno. Nin baanaya oo faanayay buu ah. Maanta markaan meeshan arkay culimmada iyo cuqaasha iyo cududda joogta, waxaan isir wargabaygaasi halkanuba ku bannaan yahay. Horta beeshan waxaan u malaynayaa arrimahayna fareen waxaa ugu weynayd inaannu ammaanada lanoo eegmaday ee Soomaali waa badan tahay intayn laga soo xushay inaannu ilaalinno. Halkaa waxaa iiga muuqata beel diintu ay aasaas u tahay inay tahay. Waxaa kaloo intaa u raacda dowladnimaduna waa ku weynta oo taariikhda say dowladda ugu jiraan ayaaba xaqiijinaysa, weliba iyagoonsan waxa badnayn. Waxaa kaloo u raacda cudud iyo ciidanna waaba leeyihiinoo dagaalada la gelayo iyo duulaanka la damacsan yahay kollay cudud iyo ciidan ka maarmi maaye, taana waa lagu xisaabtamaya. Wixii kale dardaarana oo madaxweynuhu amniga Iyo in dalka la xoreeyo buu ku baaqay. Taasina waxay u baahan tahay dee rag u kaca, tiina halkan way iga muuqdaan iyo dumar garab taaganba. Waxa aan rabaa inaan hadalka intiisa badan u daayiyo ra'iisul wasaaraha oo uun aan ahayn hoggaankii xukuumaddee, ugaasna ah. Markaa madashuna waa maga dhaqane, bal isagaan hadalka u daynayaayoo weliba ugaasnimada wax u raacda. Madiine iyo aagganna mudduu soo joogay oo uu iga badiya aaggan, isagaan u daynaya. Waa mahadsantihi.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uga mahad celiyey dadweynihii soo qabanqaabiyey munaasabadda, wuxuuna xusay in xukuumaddiisu ay dadaalkeeda iskugu geyn doonto sidii bulshada Soomaaliya meel walba ay joogaan loo gaadhsiin lahaa adeegii dowladeed oo dhammaystiran.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu bogaadinayaa cid kasta oo saraakiisha iyo ciidanka qaybahooda kala duwan oo runtii habeen iyo maalin istaaga oo ka shaqeeya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka reer Muqdisho oo runtii arrintii iyo daahiradii ciyaal weerar loo bixiyey runtii sii dabar jaraya oo sii daba yaraanayso. Waxaan rajaynayaa in laga sii shaqeeyo oo ciidamada amniga lala shaqeeyo oo daahiradaas dhibka badan ee gaangistarada ah lasoo gebagabeeyo oo deedna hoos loo sii dhaco tii ayad ahayd aynu isla garan iyo wiriirigii dhexda inoogu jiray kaas in laga saaro guriga oo laga gubo oo foox lagaga shido oo aan isdhaafino shayaadiinta ayaan u baahannahay.